Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaan. Halkani waa Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono gudoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo aanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Gudoomiye, markale kusoo dhawo Hadhwanaag News.
Aad iyo aad baad ugu dhowahay, aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq iyo Hadhwanaag News, aad baan idinkaga mahadnaqaya.
Gudoomiye, waxaa jira waqti dhow ayaad waddanka timi, in dabcan gudoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka UCIDna waa tahay. Muddada aad joogtay maxaa isbedelay xisbigii aad ku keentay ku hirgalay?
Muddo 2 bilood oon hadda waddanka joogaa, waa saad sheegtay. Guddoomiyaha ololaha heer qaran ee xisbiga UCID ayaan ahaa markaan imi. Muddo ilaa 3 bilood ka horna waan ahaa, ilaa hadda 5 bilood intii uu guddoomiyuhu magacaabay guddoomiyaha xisbiga murashaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen. Labada bilood aan waddanka joogay iyo intii hore aan xagga dibadda joogay intaba, runtii shaqooyin badan baan qabanay. Waxa ugu horreysay shaqooyinkii dibadaha aanu isku soo xidhnay, hadday tahay North America, hadday tahay Yurub iyo hadday tahay Australia ilaa Africa. Runtii aanu connection wanaagsan aanu ku sameynay xubnaha xisbiga. Markaan imi halkan, hawsha ugu horeysa aan ka bilaabay waxay ahayd in dee isbarashadii kadib, markaan xisbigii maaragtay dee dadkii hogaankii xisbiga oo aan ugu imi gudaha aanu isbarannay, waxay ahayd inaanu u diyaar garowno hawsha ololaha ee markaa 2da bilood ka harhsanayd, oo haddeerna wax badan aanay bilya wax ka harhsan yihiin. Marka runtii diyaargarowgaasu dee ma sahlana marka aad bilaabayso shaqo adigoo ka yimi waddan kale oo aan waddanka markaa ahayn. Runtii isbarashada waxaanu ka bilownay inaanu qof walba ogaano bal xilka uu hayo iyo shaqada uu leeyahay. Halkaa markii aanu kasoo dhaafnay, qof walba aanu isbarannay mas-uuliyiinta xisbiga, waxaan bilownay markaa inaanu dhisno garabadii ololaha ee xisbiga ilaa heer gobol. Tiina alxamdulillah waanu ku guuleysanay. Waxaanu dhowaan insha Allahu tacaala magacaabi doonaa guddida heer qaran xisbi ee ololaha ee xisbiga oo aniga ila shaqayn doonta. Waxaanu runtii ku guuleysanay inaanu aad iyo aad u soo kicinno sumcadda iyo dhaqdhaqaaqa xisbiga. Intaa uu aada u soo kaco ayaan ku guuleysanay. Howlihii ugu adkaa ee intaana soo maray waxaa ka mid ahayd arrintii dhowaan aanu soo dhaafnay ee ahayd madaxweyne ku-xigeenka, runtii oo aanu aada ugala shaqaynay guddoomiyaha xisbiga doorashadiisii ahayd inuu doorto musharax ku-xigeen ka soo jeeda gobolada bariga, oo runtii hawl badan aanu kala qabanay guddoomiyaha, ka caawinay oo maarata kala shaqaynay. Guulihii xisbigu gaadhay bay ka mid ahayd inta 2da bilood aan joogay. Runtii aad iyo aad wax badan oo ayaan kusoo kordhinay baan odhan karaa intaa 2da bilood aan joogay xisbiga.
Gudoomiye, marka laga tago diyaargarowga aad soo sheegtay inaad kasoo shaqayseen, waxaa jira waqti xaadirkan xisbiyada Somaliland waxay diyaargarow adag ugu jiraan doorashadii madaxtooyada Somaliland oo wax ka yar dhowr iyo 40 cisho ay ka harsiin. Marka laga tago howlaha xisbiga gudihiisa aad ka qabateen, maxaad ilaa alan ugu diyaargarowdeen doorashada madaxtooyada waqtiga kooban ka harsantay?
Waxaan ugu diyaar garownay de horta waa anagaa kuu sheegay oo guddiyadii ololahaanu dhisnay, xafiisyadii gobolada, kuwii degmooyinka, in badanoo ka mida dalka ayaanu dhisnay. Annagu de sida raggan xoolihii dowladda dee wata ee lankruusarada, maxaanku idhaahdaa, bixinaya, dee maanaan bixin lankruusare oo maanaan siinin qof walba, laakiin waxaanu ugu diyaar garownay inaanu dadka quluubtoodii iyo maskaxdoodii aanu hanano, inaanu reer Somaliland ka dhaadhicinno inay u baahan yihiin maanta midnimo Somaliland loo baahan yahay, in aan loo baahnayn qofku maanta maxaad heshaa ee loo baahan yahay qarankanu siduu u sii jiraa, qarankanu siduu u noqdaa qaran taabagala. Diyaargarowgaasaanu gallay. Runtii aad iyo aad baanu qulubta dadka u kasbanay baan odhan karaa xisbiga UCID. Ummadda reer Somalilandna dhammaan bari iyo galbeed waxay sugaysaa xisbiga UCID maalinta uu ololaa bilaabi doono, oo ah maalinta ugu horreysa ololu bilaabmayo, annagu aanu ugu horeyno. Diyaargarowga iyaguna runtii aad iyo aad buu ka dhismo ahaan iyo ka maxaan ku dhahay material ahaanba aad baanu u diyaar ugu nahay ololaha inaanu ka qayb galno.
Dabcan xisbiyadu waxay soo bandhigeen barnaamijyadii ay ku gelayeen ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Idinku ilaa alaan maydaan soo bandhigin barnaamijkiini. Goormaa idin qorshaysan inaad bulshada hor keentaan?
Annagu horta barnaamijka iyagu wax layska qorqoray oo ma garanaysaa barnaamijyo hore laga soo xigtay maaha. Waa barnaamij cusub Oo experience-ka iyo khibradda uu xisbigu leeyahay aanu ku soo dhisnay. Waa barnaamij political program aanu runtii qaab aqooneed aanu u soo diyaarinay oo waaqica Somaliland ka turjumaya. Waa political programka ugu dheer ama ugu faahfaahsan saddexda political program ee lasoo magaranay saddex xisbi ay kala leeyihiin. Waad ogeydeenoo labada xisbiyo kale mid waliba wuxuu soo minguuriyey wixii haru ay u lahaan jireen xisbiyadii hore. Qolada Wadanina Udub bay soo minguurisay, qolada Kulmiyana kii Maxamed Axmed Siilaanyo uu ku galay 10kii ayay nuqul ka soo qaateen oo soo qorteen oo soo gaabiyeen. Laakiin innagu wuxuu ahaa political program runtii intaba ka duwan. Waxaanu soo bandhigi doonaa caawa mooye habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo, Mansuur ayaanu ku soo bandhigi doonaa. Dee ummadda reer Somalilandna way nala arki doontaa.
Marka muxuu dheeriyey programka aad soo bandhigaysaan ama barnaamij siyaasadeedka xisbigiinu? Marka laga barnaamij siyaasadeedka xisbigiina aad sheegtay inaad soo bandhigayso, muxuu dheeryahay barnaamijyada kale xisbiyadu soo bandhigeen ayaad leedahay waynu kaga duwannahay?
Wuxuu dheer yahay baan odhan karaa runtii farqad kasta ama qodob kasta oo qodobada aanu ka hadalnay annaga way arki doonaan reer Somaliland political programkayaga, buuggayaga habeen dambe markaanu soo bandhigne. Qodob kasta oo reer Somaliland, hadday tahay caafimaadka waxyaabaha looga baahan yahay, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, mid walba annagu waanu kaga wanaagsannahay, waanu kaga faahfaahsannahay. Wax dhaba baanuna ka hadlaynaa. Waxyaaba aanu ka hadalnay aana ilaa iminka ka hadlin waxaa ka mida dowlad wanaagga ee annaga ku jira political programka iyaga. Dowlad wanaagga ka mid ah. Waad ogtihiin dhowr iyo 60 wasiirba maanta ay maraysaa dowladda Kulmiye ee maanta joogtaa. Annagu waxaanu soo bandhigaynaa dowlad kooban oo aan 20 wasiir ka yar, 16 ilaa 18 wasiir inta udhexaysa ah. Waxaanu soo bandhigaynaa maamul daadejin waxa la yidhaahdo, inaanu gobolada iyo degmooyinka iyo uu noqoto dowladdeedu dowlad aan ku koobnayn Hargeyse, aanu wasaaradaha gobolada u qaybino, aanu maxaan ku dhahda gobolada empower garayno oo degmooyinka iyo goboladu ay dhaqaalo gaara mid waliba uu yeesho. Marka waa la arki doonaa waxa ay kaga duwanaato markaanu soo bandhigno political programka iyagu.
Dhowaan xisbigiinu wuxuu soo xulay musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbigaas ee Faysal Cali Waraabe ku-xigeenka uu noqonayay. In dabcan musharaxaas wuxuu kasoo jeedaa gobolada bariga Somaliland. Ilaa muddadii aad soo xusheen musharaxa ilaa maanta, maxaa isbedelay eed ka haysaan xisbiga UCID taageeradii uu kulahaa gobolada bariga?
Horta guul bay ahayd Somaliland oo dhan usoo hoyatay. Waanaan hambalyaynayaa musharaxa iyaga Injineer Faysal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenka Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Labadaba waan hambalyaynayaa. Shalayna waxay ahayd maalintii ay shahaadada qaateen. Waxaanu ahayn xisbigii ugu horreeyey ee murashaxa iyo murashax ku-xigeenka applicationkooda ama CV-gooda gudbiyey ee u gudbiyey guddida doorashooyinka heer qaran. Taas waxay ku tusinaysaa inay ahaayeen laba nin oo runtii labadaba faylkooda uu clean yahay oo uu magaranaysaa runtii markiiba laga jawaabay oo la aqbalay markiiba sida loo aqbalay. Marka waxaanu iska bedelay dhowrkaa cashe hadda uu magacownaa madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan odhan karaa yacni haddaanu taagnayn 50% dadka reer Somaliland ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga UCID, maanta 70% ama 75 waxaan odhan karaa waa taageerayaasha xisbiga UCID. Gobollada barina waxaan aaminsanaya inaanu 100% haysano gobolada bari. Afarta gobole bari waa Saaxil, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Afarta gobolba inaanu anagu taageeradooda maanta haysano ayaan aaminsanahay. Waxa ugu dambeeyey aan odhan karaa oo taageerada aan ku xaqiijin karaa inay taageeradaas jirto, xalay 12-kii habeennimo ayaa waxa isoo wacay suldaanka guud ee gobolka Sanaag iyo suldaanka maxaanku idhaahdaa gobolka Sool, iyagoo runtii iiga noogu bushaaraynaya inay xisbiga UCID uu taageerada uu ku haysto goboladaas. Marka waxaad ka dareemaysaa ilaa xadkaa marka dadkii ku hambalyeynayaan, waxaad ka dareemaysaa taageerada khayr caadiga ah ee uu helay murashax ku-xigeenkan iyo xisbiga UCID labaduba.
Dabcan xisbiga UCID muddo wuxuu waday in musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga laga dhigo wasiirka hore wasaaradda biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, balse muddo kadib wuu isbedelay, musharax kalaad keenteen. Xaggee wuu isbedelkaas ka dhacay?
Waa jirtay Baashe Cali Jaamac mudda isagiyo guddoomiyaha xisbigu ay dee heshiis ku ahaayeen inuu noqdo musharax ku-xigeenka. Ayaamihii ugu dambeysay oo wakhti aada u yara Ayaa aanu haysanay, aan odhan karo waxaan ka badnayn 48 saacadood aan ka badnayn ayaa dee qofku isaga horta shakhsiyan hankiisa iyo choicekiisa iyo doorashadiisa leh, isaga iyo beeshiisa ayaa go'aan wada gaadhay. Go'aankaasay noo keeneen. Go'aankaasuna wuxuu ahaa in Baashe Cali Jaamac uu ka fadhiisto totally siyaasadda, ama xisbi mucaarada oo UCID ha noqdo ama xisbiyo kaleba ha noqde, inuu siyaasadda ka fadhiisto. Arrintaana uu tolkii soo go'aamiyey, isaguna uu ku raacay. Go'aankaasay noo keeneen. Way jirtaayoo aniga iyo rag kaloo badan oo siyaasiyiinta xisbiga ka midiba waxaanu aaminsanayn inaanu go'aankaasu ahayn go'aan haruu jiray ee uu ahaa go'aan muddo gaaban ku dhashay Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaa magaalada Hargeysa ka dhashay. Laakiin haddana waanu qaadanay maadaama tolkii ay noola yimaadeen. Baashana dee nin runtii annaga qadarin nagu leh weeye, ilaa iminka haruuna noogu lahaa, dee go'aankiisana waanu la qaadanay.
Marka musharaxan haatan la keenay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Baashe Cali Jaamac, wax talaama ku lahaa marka?
Baashe Cali Jaamac shakhsiyan wax talaa kuma lahayn, laakiin dee reerka keenay. Waa laba ninoo dee isku reer ka soo wada jeeda. Odayadii, salaadiintii, garaadadii ayaa markii ay go'aankaa ku fadhiisiyeen Baashe ayay dabeedna beddelkiisii Professor Axmed keeneen, kaasoo ay u arkayeen inuu dee kaga munaasabsan yahay maanta cid walba oo kale oo ay kasoo juusgara kasoo doorteen dee reerkii guud ahaan. Marka isagu shakhsiyan dee wax talaa kuma lahayn, laakiin dee taladaa uu reerkaba ku aqbalay inuu ka fadhiisto siyaasadda mid lamida buu dee ku aqbalay inuu Axmed, Professor Axmedna noqdo murashaxa, taas mid lamida buu ku aqbalay.
Marka musharax madaxweyne ku-xigeenkii ee xisbiga UCID ee dhowaan soo xusheen tale reer buu ku yimi markaas soma?
Waxa weeye, marka hore horta dee talada go'aanka waxaa lahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga ayaa lahaa go'aanka inuu ka doorto gobollada bariga, inuu ka soo doorto musharax ku-xigeenkiisa. Go'aanku kaasuu ahaa, muu qarin, dee muddo dhowr sannadood ka hor buu sheegay. Go'aanka labaadna wuxuu ahaa in musharax la isku raacsan yahay oo dee reerihii iyo degaamadii iyo hadday tahay qaybihii siyaasadda ee reerka iyo hadday tahay qaybihii dhaqanka ee reerka iyo qaybihii shacabkii caadiga ahaa intaba siyaasad dee kuleh, taageero wanaagsan ku leh in magaranaysa uu qaato. Marka dee wuxuu ahaa nin runtii dhinacyadaa taladooda o dhan ka wada yimi buu ahaa Professor Axmed.
Maadaama musharaxiinii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID uu tale reer ku yimi, miyaan la odhan karin musharaxii madaxweynaha xisbiga Faysal Cali Waraabe qabyaaladda inta badan kasoo horjeeday isagaaba gunta kasoo dhisay in qabyaaladda lagu dhaqmo?
Horta tala reer marka la leeyahay waxa weeye degaan baa laga hadlaa. Anagu wax leeyahay degaan, anagu reer ma nidhaahne, wax leeyahay degaan. Degaanku dee taluu leeyahay oo dee taageeruu leeyahay oo taageerayaal siyaasadeed buu leeyahay oo taageerayaal dhaqan buu leeyahay. Oo marka choicekii madaxweynaha mustaqbalka ee Faysal Cali Xuseen markuu deegaanka choicekiisii uu ka doortay ama doorashadii uu deegaanka ka doortay, haddii dee nin la isku raacsan yahay oo kalsoonidii reerka iyo kalsoonidii deegaanka iyo kalsoonidii maxaanku dhahdaa reer Somaliland haysta haddii la keenay, macnaheedu maaha in la keenay nin qabiil soo doortay, maaha macnuu caynka maaha. Faysal Cali Xuseenna in badan buu ka hadlaa qabyaaladda. Qabyaaladda laga hadlayaana maaha ta maaha kalsoonida qofka aynay dadku kalsoonida qofka maaha. Waxa weeye in qof lagu soo doorto ama masab lagu siiyo. Waa ta maanta Kulmiya uu dee ku magacaabo xilalkiisa ee ah in adeerkiibaa xilkan hayn jiray, ee maanta mar haddii laga bedelay nin reerkooda ah la keeno. Qabyaaladda laga hadlaya waa taa. Waa ta maanta wasiirada reer Somaliland ee dowladda Kulmiye ay ku geeyaan shaqada qofka reerkooda ka soo jeeda ama qofka gurigooda ugu yimaada, ee dadkii kale dhallinyarada ahaa ee jaamacadaha ka baxa ee waddanka joogay ay ku waayeen shaqada. Qabyaaladda laga hadlaya waa taas, laakiin qofka taageerada kule degaanka maaha qabyaaladdu, taa maaha.
Gudoomiye, waxaa jirtay in dhowaaneyn aad kalsooni kala noqoteen ururo guddiga doorashooyinka kala shaqayn jiray sidaa doorashadu si fiican uga qabsoomi lahayd. In guddiga doorashooyinka Somaliland baa mas'uuliyaddii doorashadu saarantahay, kalsooni intee leeg baad iyaga ku qabta?
Guddiga doorashooyinka qaranka anagu kalsooni wanaagsan baanu ku qabnaa, kalsooni 100% baanu ku qabnaa. Laakiin waxaanu aad iyo aad ugu madaxweynaha qaranka iyo mas'uuliyiinta qaranka ee xilka maanta haya Iyo hadday tahay ciidamada amniga, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay, waxaanu aada uga codsanaynaa in dee powerka ay leeyihiin guddida doorashooyinku waxa weeye waa ciidanka qaranka, booliska iyo ciidanka qaranka iyo sharciga, labadaasoo iskaashaday oo ayay dee power ku yeelanayaan. Haddii kale dee toddoba qof ama waxay noqonayaan dee dad aan magaranaysaa dee ashkhaasa. Marka institutionka ay leeyihiin guddiga qaranku, sharciyadda ay leeyihiin in dowladdu ku ilaaliso oo lagu empower gareeyo oo ay noqdaan kuwo aan ma garanaysaa dee lagaga bixin iyagii keliya oo powerkii loo isticmaalin power dhinac ka raran oo magaranaysa dee xisbiyadii ay kaga awood badan yihiin guddidii qaranka ay kaga dee Kulmiye uu maanta samaynayo, uu mar walba dee markuu gobol tago ama degmo tagoba uu isticmaalayo ama maayarkii gobolka ama maayarkii ama badhasaabkii gobolka ama dadkii qaranka u shaqaynayey uu isticmaalayo, ee ay 100 jeer intay digniino soo saareen, tiraba laba jeer saddex jeer bay digniino siiyeen guddiga qaranku xisbiga Wadani iyo Kulmiye, laakiin may dhegumay dhigin. Maanta ugu dambaysa dee shirbeeleedada way ka qaybgelayaan. Shalay inay shirbeeleedada guddida qaranku go'aan bay ka soo saareen inaanay tegi karin ilaa inta doorashada ka hadhay ee guddoomiyeyaasha xisbiyadu, inaan olole la samayn karin. Taa waxaan u baahannahay in madaxweynaha qarankuna wuxuu soo saaray wareegta shalayto. Wareegtadaa uu soo saarayna way caddayd, shacabka reer Somaliland oo dhan bay ku socotay, annaguna waanu qaadanay wareegtada. Laakiin xisbilxaakimka ayaa u baahan inuu dhegeysto madaxweynaha qaranka, inuu dhegeysto shuruucda iyo qawaaniinta dalku leeyahay, inuu u hoggaansamo. Maanta shirka bariga ee beesha Biciida ay ku qabsanayso gobolka Sanaag, anigu waxaan ahay nin beeshaa ka soo jeeda. Waxaanay maanta xilka ugu sarreeya marka la yidhaahdo doorasho la gelayo, xilka ugu sarreeya beeshaasu hayso ninka haya baan ahay. Way jiraan inama afhayeen xisbiyada kale ka ah ama wasiir dowlayaal ka ahay, laakiin xilka ugu sarreeya beesha maanta aniga haya. Maanta halkan aan joogaa, waxaan u joogaa waxa weeye sharciga ayaan ilaalinaya. Sharcigaanu ilaalinayna waxa weeye inaan xisbiyadu qaranku aanay ku milmin beelaha, xisbiyada qaranku inaanay beelaha ku milmin. Anigu beeshaydii baa shiraysa, laakiin mas-uul qaran baan ahay, inaan kala saaro beesheeda shirkeeda iyo mas-uulka qaran. Laakiin intii kale xisbiyada kale ka tirsanayd iyo rag kaloo aan reerka ahayn oo siyaasiyiiniba waxay maanta taagan yihiin shirka ka socda runtii Dagaar ka socda. Waan u hambalyaynayaa beeshaa shirtay inay go'aamo wanaagsan soo saaraan oo ay masiirkooda kaga tashanayaanna waan ku hambalyaynaya.
Gudoomiye, waxaa jirta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhigiina ah inta badan wuxuu ka dardaar weriyaa oo uu sheegaa inuu ka baqanayo in xisbiga Kulmiya doorashada ku shubto. Idinku fikradda ma la qabtaa?
Annagu lama qabno fikirkaas. Way jirtaa sansaan u eg xisbiga Kulmiya inuu ku shubanayo oo shacabka reer Somaliland dham waa arkaa, siyaasiyiintuna way aragtaa. Laakiin annagu waxaanu aaminsan oo kalsooni wanaagsan ku qabnaa guddiga doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku qabnaa muraaqibiintayada aanu dirsan doonno. Waxaanu kalsooni ku qabnaa shacabka reer Somaliland inaanay maanta masiirkooda iyo Somaliland siday u ekaan doonto aanay siisanaynin shilimo. Waa jiraa xisbiga Kulmiya lacag buu la ordaya.
Gudoomiye, maxaa calaamadee kuu muujinaya in xisbiga Kulmiya uu ku shubanayo doorashada ee adiga kuu muuqda sheegaysa?
Waxaa muujinaya oo dee taasi maba laha doondoon ma laha. Maanta cashuuraha Somaliland laga qaado, hadday tahay ta Berbera ka soo baxda, hadday tahay ta gobolka aynu joogne Maroodi Jeex ka soo baxda, iyo hadday tahay ta gobolka Gabiley ka soo baxda, boodharada ugu cashuuraha badan leh Somaliland, maayiradoodu dee galabtii subaxii ta laga soo qaado, lacagta laga soo qaado islaamaha bacadka fadhiya, galabtii waxaa la geeya xafiisyada ama maxaanku idhaahdaa nimanka u ololeynaya ama guddida ololaha ee xisbiga Kulmiya lagu shuba oo loo shubaa. Maayarkiibaa ku jira guddida ololaha, waad og tahay oo Solteelka wuxuu ku jiraa guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye. Maayaradii oo dhan baa ku wada jira. Waxa weeye way teerigaraynayaan iyagu inay ku shubtaan. Sharcigii bay dhaafeen, waxay dhaafeen wax kasta oo qawaaniintii doorashada ayay dhaafeen. Marka iyagu way teerigaraynayaan, wasiiradii bay dabada ka riixayaan oo wasiir walba leeyihiin haddaad doonayso inaad wasaaraddaada sii adkaysato waa inaad reerkiinnii aad u tagtaa. Annaga kuwaanu isu xignay maanta jooga Dagaar ee ordaya, hadday wasiirada yihiin iyo hadday qaybta kale ee xisbiga ka socota yihiinba, dee waxay u ordayaan oo reer ay lacagtii Kulmiye iyo lacagtii qaranka u sidaan oo u qaybinayaan. Waxa weeye inuu Kulmiya soo baxo oo uu ku soo baxo weliba dariiqada aan sax ahayn oo aan doorashada dadka ahayn ay ku soo saaraan iyagoo hantidii ummadda iyagoo isticmaalaya, baawarkii ummadda iyagoo isticmaalaya ay ku soo saaraan weeye. Marka way iska caddahay, arrimo badan baa jira, laakiin annagu kalsooni waxaanu ku qabnaa shacabka reer Somaliland.
Ugu dambeyn, in guddoomiye, Haatan waxaa loo diyaargaroobaya qabsoomidii doorashada madaxtooyada. Shacabka Somalilandna waxay awood u leeyihiin iminka inay soo doortaan madaxweynihii bedelila Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxaa tale ee doonaysa inaad u gudbisa shacabka Somaliland?
Taladaan u gudbinaya waxa weeye, horta marka ugu horeysa in la ilaaliyo nabadgelyada, inay doorashadeennu ku dhacdo si nabadgelyo ah, inaynu ogaano horta waxaynu doonayna waa wanaag, xumaan maaha. Inaynu iska ilaalino wax kasta oo xumaan keenaya. Waxa ugu horeysa nabadgelya darrada. Waxaa ku xigta dee in doorashadii si xun oo aan, magaranaysaa, dee fair ahayn loo galo, in qofku uu dee is yidhaahdo, magaranaysaa, doorashadii si khaldan u codee oo cidduu jecel yahay ugu codee. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabo runtii waddankeenna aan ku wanaagsanayn. Taas waa ta ugu horreysa aan leeyahay, maaragtay, doorashada nabadgelyaha inoogu dhacdo. Ta labaadee aan ku boorinaya shacabka reer Somaliland waxa weeye, war maanta waynu aragnay Kulmiya halkuu wax marinayo. Maanta Kulmiya wuxuu marinayaa inuu yidhaahdo shirbeeleed kii ha lagu noqdo dhowr iyo sagaashankii la marayey. Maanta wuxuu marinaya Kulmiya wuxuu marayaa inuu yidhaahdo guurtida iyo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba ha la baabi'iyo, ha lagu soo doorto nidaamkii beelaha. Waa fekerka uu Kulmiye qabo. Fekerkaasi ma aha feker runtii dalka haruu wadaye, waa feker dalka dib u dhigaya. Marka waxaan leeyahay laga digtoonaado, doorasho xor oo xalaala ha la galo, qof walba codkiisa waxa ku goosto, hala la eego brogaraamka iyo barnaamijyada xisbiyadu kala leeyihiin iyo ashkhaasta ay keeneen xisbiyadu, taariikhdooda iyo historygooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa waa guddoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka UCID ee heer qaran, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo aan waraysi gaara kula yeelanay magaalada Hargeysa. Warayskan mid lamid inta ku kulmayno, anigoo Cabdirasaaq Gooda, Maxamed Aadan Ismaaciil iyo guddoomiyaha idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.